Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa shaaca ka qaaday in tan iyo markii ay bilaabeen howlgalladii habeenkii laga sameeyey magaalada Muqdisho ay ku qabteen 300 oo burcad ah, kuwaas oo aan ka tirsaneen ciidanka qalabka sida qaybahooda kala duwan, 12 ciyaal weere ah iyo 16 gacan ku dhiigle ah, kuwaas oo haatan xabsida ciidanka ku jira. Taliya Xijaar ayaa sheegay in maxkamadaha dalka ay u gudbiyaan qof weliba ku caddaata inuu dembi galay, isagoo maraya markiisa hore baarista, taa beddelkeedana ay fasaxaan kuwa aan dembiyada gelin ee howlgallada lagu soo xiro.
Tirada burcadda hubaysan ee la qabtay ee tuuto wata, boliis aan ahayn, military aan ahayn, tuutu wataa, qoryuu wataa, la qabtay 300 oo qofood waaye. Ciyaal weeraha ilaa 120 waa u malaynayaa hadda inay xiran tahay. Waxaanu soo qabanay 16 gacan ku dhiigle ayaanu ku soo qabanay, oo qaarkood aanu ku helnay howlgalkan annagoo raadinayna, oo maadaama ay lahaayeen koor lahaayeen dadkii lasoo qabta laga dhex helay. Marka dad badan baa la xiran, dad badan bana xabsigaa loo gudbay. Operationka markii aad fulinayso xarun laga haguu leeyahay oo saraakiil sare ay fadhido, oo wax kasta oo lasoo qabto go'aankeeda gaaraysa, iyagoo kala dhigdhigaya. Dadka marka lasoo qabto, dad waxaa ku jira dad badan oo waddada laga soo qabtay oo laga yaabay iyagoo hooyadoodii muufo usoo dirsatay ama wax yar u doonaya in lasoo qabtay. Waa la kala saarayaa, bartaasaa laga hogaaminayaa, wixii bartaa la keenayaa, wax allaale wixii ay ku caddaato inay ku lug lahaayeen. Marka annakoo la kaashanayna xeeraalinta qaranka ayaa waxaa loo gudbiyaa maxkamad. Maxaa yeele nidaam dawli ah inaanu marno ayay boliisku u samaysan yahay. Annakoo la kaashanayna wax kasta oo amniga khatar ku ah, iyadoo aanu sii marayno xeeraalinta, ayaa loo gudbiyaa maxkamadaha.
Geesta kale, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa hoosta ka xariiqay in tooreeyada casriga ahi oo ay isticmaalaan ciyaal weerada ay keenaan ganacsatada Soomaaliyeed, kuwa oo dalka dibaddiisa ka keenaya, islamarkaana ay ka hortageen badankood.
Hubka la isticmaalaya waa laba nooc waay. Hub waxa weeye baangadahani caadiga ahaa, toorideenii iyo wixii anaku aanu isticmaali jirnay oo loogu talagalay in dee lagu intifaacsado oo dadku dadweynuhu awalba isticmaali jiray, oo dee baangada dhirtaanu ku goosan jirnay, toorida waa qaadan jirnay, wixii aanu isticmaali jirnay. Wixii markay magaalada arkeen inay hortada qolooyin ganacsata ahbaaba ka faa'iiday, dibadday baxeen, waxayba soo iibsadeen mindiyihii oo casri ah oo loogu talagalay arrimaha militariga. Marka dibadday ka keeneen, waa wax dibadda naga soo galay. Marka aanu ogaanayna waxay hadda ku gadaan sida suuq madow. Maxaa yeelay dekado badan baanu leenahay dhulkeenu, dekadahooda badidooda waa furan yihiin, maaha dekedan Xamar iyo dekadaha waaweyn keliya, maa meel walba waxay kasoo duraan. Marka hadda ciidanka booliisku wax badan buu gacanta ku qabtay, original meeshay laga soo gadayay iyo ciddii soo gadaysay. Marka markay ogaadeen in laysku qabsanayo, hadda suuq madow ahaana magaalada loogu gadaa. Waxaa xoogood wuxuu ka yimaadaa dadka isticmaalaha daraaga, maxaa yeelay daraagii dalka waa ku batay. Muddo laga joogo hadda 6 bilood ayaanu aragnay inay khatartani soo socoto, oo maandooriyihii iyo xashiishadii iyo khamrigii iyo daawooyinkan laysku dardaraya magaalada ay ku soo badatay. Cunug iskool aadaya ama qof mas-uulo shaqo aadaya ama hooyo yaanyo soo gadanaysa ama xoogga bulshada ee magaaladan ku nool 6 saac habeennimo wixii ka dambeeya maba socdaan. 6 saac habeennimo waxaa socda qof sakhraansan, mid doonaya mataqaana xashiishadii meeluu ka gado, gabar wakti xun socoto, kalaab meel xun ka soo baxay, waxyaaba noocaasa ayaa habeenkii socda. 6 saac waxaanu uga dhignay inaanu kala socno, aad iyo aadna waa loogu guulaystay. Maxaa yeelay dunuubtii waxay isdhibeen 60% markii aanu bajaajyada joojinay. Maxaa soo haray? Waxaa jira dad xanuunsanaya ama muxuu ahaa umulaya ama qof habeenkii lagu soo booday oo markaa raba inuu u socdo muxuu ahaa dhakhtarka. Tiro yar waayo tiradaad markaa socotaa. Waxaanu u samaynay marka hore waxaanu leenahay 911.
Ciyaal weerarada iyo kooxaha hubaysan ayaa muddooyinkii dambe Muqdisho ka sameynayay falal ka baxsan ammaanka, kuwa oo dilal, dhaawacyo iyo dhaca dadweynuhuba ay qayb ka yihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.